Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, intaynaan bilaaban darsigeena siirada ah, bal aan ku bilaabo isxasuusin casharkeena ugu dambeeyey oo ku saabsanaa abtirsiinta Nebiga sala Allahu alayhi wasalam.
نسب النبي صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaanba, waxaynu ka hadlaynay abtirsiintii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala, darsigeenii baynu sii wadan doonaa, kitaabkeenii Mukhtasaru Siirati Rasuuli sala Allahu alayhi wasalam libni Sayid Innaas. Waxaynu ka bilaabeynaa maanta, insha Allahu tacaala, ciwaanka ah wilaadatuhu wa nash'atuhu wa dikru shayin min akhbaarihi sala Allahu alayhi wasalama qabla bicatih. Waxaynu kaga warramaynaamaynaa halkan wilaadatuhu, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhalashadiisii, wa nash'atuhu, iyo barbaaridii uu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu soo barbaaray, wa dikru shayin min akhbaarihi, iyo in la xuso wax ka mida wararka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam qabla bicthatihi, intaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lasoo saarin, yacni intaanu nebi noqon ka hor waxyaabaha la xidhiidha ayaynu halkan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Welida, waxaa la dhalay Nebiga sala Allahu alayhi wasalama yowma alithnayni, maalin ithniina ayaa la dhalay, oo ay bishu tahay athaani cashara, bishii 12-kii, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicul Awal 12-keedii, caama alfiili, sanadkii maroodiga, oo marka loo eego taariikhda kiristaanka ka noqonaysa fi shahri Abril, bisha Abril ka noqonaysa. Waxaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu dhashay maalin Isniina. Inuu maalin Isniina Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhashayna markii la arkay axaadiis saxiixaha baa kusoo aroortay. Markii la arkay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam isagoo soomaya maalin Isniinaha, isagoo soomaya, baa la weydiiyo, lagu yihi: "Nabigii Ilaahay o, maxaad u soomaysaa maalinta Isniinta?" Wuxuu ihi: "Haadaa yowmu wulidtu fiihi", waa maalintii lay dhalay weeye, yacni maalintaan dhashay weeye Isniintu, baa Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi. Marka in maalintaa uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhashay uu Nebigu uu ku xusi jiray soon uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soomayo baa xadiiska ku cad. Waxa uu shiikhu leeyahay waxa uu dhashay 12-kii bisha Rabiicul Awal. Taarikhyahanadu siday u badan yihiin waa in 12-kii bisha Rabiicul Awal uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhashay. Rabiicul Awalna waa bisha ay Soomaalida iyo in badan oo kamid a caalamkuba ay u yaqaanaan bilmawliid, oo shahrulmawlid, oo bishii ah Nebigu sala Allahu alayhi wasalam inuu dhashay. Inuu 12-ka dhashayna in badan oo kamid a Shiicada ayaa aaminsan, taariikhyahano badan oo muslimiinna way aaminsan yihin, laakiin nimanka waxaan gaar ugu sii sheegayaa Shiicada waa inay maalintaasi u dabaal degaan Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhalashadiisa. Shiicada in badan oo kamid waxay leeyihin maya, 17-kii Rabiicul Awal buu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam u dhashay. Aqwaal badan baa kusoo aroortay bisha uu dhashay lafteeda, iyo haddii la yidhahdo bisha uu dhashay Rabiicul Awal bay ahayd maalinta ay ka ahayd. Culamada taarikhyahanada qaarkood baa leh Rabiicul Awal kowdeedii buu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam u dhashay. Sanadka uu Nabigu dhashayna layskuma waafaqsana, bishii layskuma waafaqsana, maalintii uu dhashayna layskuma waafaqsana. Sidaasi awgeed wax tixgelina may siinin saxaabadii Nebigu sala Allahu alayhi wasalama maalintaa uu Nebigu sala Allahu alay wasalam uu dhashay inay maalin Isniin ahayd. Wax ka badan oo bishii la xidhiidha uu Nebigu dhintay, waxaan leeyahay cafwan, bishii uu la xidhiidha uu Nebigu dhashay iyo maalinta ay ka ahayd, tirada ay ahayd, waxay tixgelin siiyeen uun keliya wuxuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu ka sheegay oo ah inuu maalin Isniina uu dhashay. Intaasi keliya baa tixgelini ku timi oo laynoo sharciyey soonkeeda. Laakiin intaa wixii ka badan saxaabada wax Ihtimaam may siinin, daryeel gaarana may siinin, sidaas ayaanu ku dhaafay. Xilliyadii qarniyadii dhexe ba ay bilaabantay in nabiga sala allahu alayhi wasalam dhalashadiisii la boonbooniyo, la weyneeyo, xoolo la qalo, la yidhaahdo waxa weeye halkaasi hilibka ha lagu cuno, ha la isla dhaco hilba. Waxaa la yidhahdaa kuwii ugu horreeyey hawshaasi la yimi waxay ahayn addawla alfaadimiya oo ka talin jirtay xaggaa iyo Masar ka talin jirtay. Dowlad bay ahayd si been abuurada ugu abtirsanaysay Faadima bintu Rasuul sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la dhahdaa waxay ahaayeen awalu man ixtafal, ciddii ugu horreysay u ixtifaasha markay taariikhda hijrigu ay ahayd 488-kii, yacni qarnigii shanaad ee islaamka markii ahayd bay nimankaasi la yimaadeen. Intaa wixii ka dambeysayna tadawuraad kala duwan buu marayay. Ninkii haystay markaasi Faadimiyiinta haystay wuxuu soo saaray 12 mawlid baa uu sameeyey. Mawlid waxa uu yidhi Faadimo ayaa loo sameynaya, mawlidna Cali baa loo sameynaya, mawlid Xasan baa loo sameynaya, mawlidna Xusein baa loo sameynaya, Xasan ibnu Cali iyo Xuseen ibnu Cali. Uu soo waday soo waday, dad badan buu soo sheegay. Ugu dambeyntiina wuxuu yidhi dee anigana mawlid ha lai sameeyo, anigu maxaan dadka waaweyne karaamada le maxaan kaga duwanaa, bani ahlu karama baan ahay, anigana bilmawlid wax la yidhahdo ha lai sameeyo oo dhalashadeyda ha lai dabaaldego. Marka taasuu sheikhu ka hadlayaa, waana la iskumana waafaqsanaa. Tuwufiya abuuhu, aabihii waxa la oofsaday. Tuwufiya abuuhu, aabihii waa la oofsaday, yacni aabihii waa dhintay. Wa tarakahu fii batni ummihi, waxaanu kaga tegey caloosha hooyadii isagoo ku jira. Oo nabigu sala allahu alay slam isagoo caloosha hooyadii ku jira baa aabihii dhintay. Ardacathu, waxaa naaska nuujisay Xaliimatu, Xaliimo ayaa naaska nuujisay. Xaliimadaasoo la odhan jiray Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Almascuudiya. Almascuudiya waxaa loo yidhi waxaa loo abtirinayaa qabiiladeeda oo ah Bani Sacd, yacni waxaa loo abtirinayaa awowgeed Sacd ibnu Malik baa loo abtirinaya marka la leeyahay Xaliimata bintu Abi Du'ayb Almascuudiya. Islaanta Xaliimo la yidhaahdo ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam naaska nuujisay. Wa tuwufiyat ummuhu, hooyadii waxaa la oofsaday dhimatay, wa huwa bnu arbaci siniina, isagoo nabigu sala allahu alayhi wasalam 4 sano jira baa hooyadiina dhimatay. Wa rabbaahu, waxaa soo tarbiyadeeyey oo yacni soo barbaariyey oo soo koriyey jadduhu Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib ayaa soo barbaariyey oo soo koriyo korniinkiisa la wareegay. Marka hooyadiina waxay dhimatay nabiga sala allahu alayhi wasalam isaga oo sanadkii afraad ku jira, aabihiina wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii nebiga ku jiro. Falamaa balaga, markii uu gaadhay 8 acwaamin, 8 sano markii uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu gaadhay, iyo wa shahrayni, 2 bilood, 8 sano iyo 2 bilood markuu nebigu jiray, tuwufiya jadduhu, awowgii baa la oofsaday. Fatawallaahu, waxaa arrinkiisii tawaliyey oo la wareegay xilkiisa camuhu Abuu Taalibin, adeerkii Abu Taalib baa maamulkii iyo xilkii la wareegay oo mas-uuliyadda inanka uu adeerka uu yahay qaaday, Abu Taalib baa qaaday. Waxa uu shiikhu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu 8 sano iyo 2 bilood jiray baa awowgii dhintay, awowgii Cabdulmutalib. Kabacdi waxaa la wareegay maamulkiisa iyo tarbiyadeyntiisa iyo korintiisa adeerkii Abu Taalib. Adeerkii Abu Taalibna nin ganacsadaha buu ahaa. Walamaa balaga, markii uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu gaadhay 12 caaman, 12 sano, saafara bihi, waxa uu safar la galay camuhu, adeerkii Abu Taalib bay safar wada galeen. Ila Shaami, dhulka Shaam la yidhahda ayay aadeen. Fara'aahu fi tariiqi, meel dhexe markay marayeen bay waddada waxay ku arkeen raahibun, raahib bay ku arkeen, oday waxa weeye raahibo ismuhu Baxiiraa ama Buxayraa la yidhaahdo. Odaygaasi ayay la kulmeen oo oday suufiya ah oo diimihii hore fahansan oo cilmigii diimihii hore alkutub asamaawiya haya bay la kulmeen. Fa akhada biyadihi, gacantiisa ayuu qabtay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa sayidu lcaalamiin, kani waa mudanihii caalamka oo dhan. Yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin, ilaahay wuxuu usoo dirayaa naxariis buu usoo saari doonaa oo usoo dirayaa nebi ninkani isagoo naxariis u ah caalamka oo dhan. Nacrifu sifatahu fii kitaabina, sifadiisa iyo sida uu egyahay iyo muuqaalkiisa iyo sifooyinkiisa waxaanu ku garanaynaa kitaabkayagaanu ku garanaynaa.
Wara'aytu alaxjaara waalashjaara, waxaan arkay dhagaxaantii iyo dhirtii oo tasjudu lahu, u sujuudaysa nebiga ama wiilkan dhalinyarada ah nebiga sala allahu alayhi wasalam, oo haddee markaasi nebi laga dhigin ka hor weeye, waa bicsadii ka hor, waxaabuu jiraa 12 sano jir weeye. Rudduuhu, celiya buu yidhi odaygani raahibka ahi, waa wadaad weyn weeyaan, wuxuu yidhi hala celiyo, waa oday suufiyo wadaada. Wuxuu yidhi celiya lianlaa taqtuluhu lyahuudu, si aanay yuhuudi aanay u dilin, oo bishaami, shaamkaa ku socotaan, ardul Falastiin iyo waxa weeye Masar iyo Suuriya qaybo badan oo kamida iyo dhulkaasi aad ku socotaan, yuhuudda degani si aanay u dilin celiya. Fa inahum acdaa'uhu, waa cadowye u yihiin, yacni cadowyadiisa weeyaane ha la celiyo oo waxa weeye gurigiisii ku celiya. Faraddahu camuhu, adeerkii dib buu usoo celiyay Abu Taalib. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu 12 sano jiray baa uu raacay adeerkii suu ganacsi iyo arrimo noocaas iyo tijaaro iyo arrimo noocaas u raacay. Marka meel dhexe mariyeen bay oday suufiyo kusoo beedheen. Dabadeedna nabiga sala allahu alayhi wasalam odaygii waa u fiirsaday, waxa uu arkay dhirtii iyo dhagaxaantii oo nabigii sala allahu alay wasalam u sujuudaysa baa uu arkay odaygani. Marka cilmigii waxa weeye alkutub asamaawiya ayaa uu xog badan uu ka hayay. Dabeedna markuu warkaa uu arkay uu dabeedna wareystay. Markuu wareystay kabacdi waa hadallada halkan ku qoran uu yidhi, uu leeyahay ninkani waa mudanaha caalamka, ilaahayna naxariisba caalamkan oo dhan ugu soo diri doonaa. Sifadiisa iyo qaabka u eegayahayna kutubtayadan ku aragnay. Riwaayaadka qaarkood oo saxadooda ay culimmadu ka hadlaan waxaa ku timi inuu yidhi waxaan garanayaa inuu yahay khaatim alambiyaai waalmursaliin, kii lagu soo khatimayay inuu yahay, waayo shaambad yaroo goobo ah baa kaga taalla xagga dhabarkiisa ama labada garbood dhexdooda. Marka waa uu eegay Abu Taalib, kabacdina waa uu celiyey. Waxa uu arkay odaygani uu leeyahay waxaan arkaya dhagaxaanta iyo dhirta oo ninkani u sujuudaysa. Marka maadaama uu nebi noqon doono insha allahu tacaala ha la celiyo, oo yuhuud iyo nimanka noocaasi ay waa cadow weeyaan, waanay dili karaan, ha la celiyo, dib ha looga celiyo. Abu Taalibna waa celiyey. Wa saafara ila shaami, shaam buu u safray nebigu sala allahu calayhi wasalam maratan ukhraa, mar kale, maca Maysarata, wiilka Maysaro la yidhaahdo la jirkiisa ayuu mar kale aaday Shaam. Ghulaama Khadiijata, Maysaro oo ah wiilkii Khadiija bintu Khuwaylid gabadha la yidhahdo oo ganacsato ahayd, waxa weye u shaqaynayay. Fii tijaaratin lahaa, ganacsi ay Khadiiji lahayd bay wadeen nebiga iyo Maysara, qabla an yatasawaja, waa intaanu nebigu sala allahu alayhi wasalam aanu guursan. Fara'aa macahu Maysarata, Maysara waxa uu arkay nebiga la jirkiisa cajaa'iba kathiiratin, waxyaabo la yaab ah oo fara badan buu ku arkay. Faxadatha biha Khadiijata, warkaasiyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu ku arkay waxa uu uga warramay Khadiija. Faragibat fiihi, Khadiijina waa ay jeclaysatay. Oo fatasawajaha, nebigu waa guursaday. Wa huwa bnu 25 caaman, isagoo nebigu 25 jira. Nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu 25 sano uu gaadhay da-diisu baa waxa uu noqday nin u shaqeeya gabadha la yidhaahdo Khadiija bintu Khuwaylid. Kabacdina addoon bay lahayd Maysara la yidhaahdo, ganacsigeeda waxay u qaadi jireen xagga iyo Shaam, dabadeedna waxbay isku soo bedelan jireen. Isagoo ganacsigii ku jirabaa Maysara waxa uu arkay arrimo fara badan oo qeybo ka mida uu yahay kuwii uu raahibku sheegayey oo daruur dallaalnimo u ah buu arkay, iyo arrimo badan oo noocaasa oo kutubu siyar ay isku khilaafaan, sixadoodana hadal badan ay ku sugan tahay. Kabacdi waxyaabaha layaab kale markuu ku arkay buu usoo waramay Khadiija. Markii ay soo noqdeen waxa uga sheekeeyey waxa layaab kale uu ninkan ku arkay. Khadiija nebiga sala allahu alay wasalama warkiisa ayay jeclaysatay oo intaanu nebiga noqonin. Kabacdina warkiisa ayay daba gashay, waa ay jeclaysatay inay isguursadaan. Iyaduna waxaa la tilmaamaa da-da 40-ka inay ahayd, nebiguna inuu ahaa 25 jir. Kabacdina waxay sheekadu socotaba Khadiijo iyo nebigu sala allahu alayhi wasalam waa ay isguursadeen isagoo nebigu 25 jira. Walamaa balaga 30 caaman, markuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu gaadhay 30 jir, hadamat Qurayshun ilkacbata, Quraysh waxay dumisay kacbadii, liyujariduuhaa, si ay u qaawiy, yacni u hagaajiyaan oo u qaawiyaan. Tajriidku waa qaawin weeye, yacni waxyaabaha qaarkood bay ku arkeen oo waxay dooneen inay kacbada hagaajiyaan bay dooneen, oo gidaaradeedii oo dildilaacay bay arkeen oo dhaawacyo soo gaadheen. Kabacdina waxay go-aansadeen inay kacbada Ay dibudhis ku sameeyaan oo ay hagaajiyaan. Fataxaasabuu cala alxajari alaswadi, waxay isu soo bahaysteen xajarul aswadkii. Kullu xisbin yuriiduun, koox kastaaba waxay doonaysaa an yatawallow wadcahu, inay iyagu maamulaan dhigidda, fii mowdicihi, booskiisa la dhigayo. Qolo walba oo isku qabsadeen waxa dhahay: "War, xajarul aswadka keenay baa dhigaya." Meeshii waa la dumiyey. Odayga Muqiiro la yidhahda ugu horreeyey cid dumisa, oo markii la duminayay Kacbada way ka warwareegtay Qurayshi Kacbada inay waxa weeye dumiso, ay wax ka qabato, iyagoo ka baqaya in masiibo xagga Rabbi ay ku timaado. Odayga Muqiiro la yidhaahdo ayaa yidhi: "Anaa isku biimeynaya." Odaygii Kacbadii waa dumiyey, dhagxaantiibuu ka qaadqaaday. Kabacdina ilaa habeenkii oo dhan waxay eegayeen bal ninkii Muqiiro ahaa bal inuu dhulku la go-ay iyo arrimo noocaas. Marka arkeen odaygii iska caadiyay, waagu uu baryey, ba iyaguna shaqadoodii bilowdeen. Ay dhahda: "Waryaahe, Ilaahay raalli buu ka yahay mar haddaan waxa weeye odaygii Muqiiro aan lala haadin oo aana dhibaata soo gaadhin ama aanay masiiba ku dhicin. Taa macnaheed waxa weeye Ilaahay raalli buu ka yahay dhulkani aynu wax ka bedelayno, Kacbadan aynu duminayno." Way dumiyeen, way hagaajiyeen. Kabacdi waxay isku qabsadeen xajarul aswadka yaa alkiisii dhigaya, maadaama xajarul aswadku yahay shay sharaf badan. Kabacdina markay isku qabsadeen, koox waliba ay damacdeen iyadu dhigto, bay markii dambe waxay dhahdeen: "War, ninka ugu horreeya albaabka ka soo gala baynu isugu daysanaynaa inuu waxa weeye na kala xukumay ee iska daaya." Qofkii u horreeyay albaabka ka soo gala nabiga sala Allahu alayhi wasalam buu noqday. Fa wadacahu calayhi asalaatu wasalaamu, nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu dhigay biyadihi, gacantiisa, bacda an amarahu, markuu amray ka bacdi, an yarfacuuhu fii kisaayin. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam si uu dhexdhexaadiyo dhagaxii waxa uu dhex dhigay go. Kabacdina wuxuu ihi: "Go-a qof qolo walayba dacalkaaga qabso," si dhammaan qabaa'ilkii masaajidka dhisay oo dhani ay u wadaagaan dhigista Kacbada ay u wadaagaan. Go-ii baa lagu soo qaaday. Ugu dambeynna nebigu sala Allahu alay wasalam isaga ayaa gacantiisa ku qaaday oo dhigay booskiisi. Fa wadacahu, waa dhigay, calayhi asalaatu wasalaamu, biyadihi, gacantiisu ku dhigay, bacda an amarahum, markuu amray ka bacdi, an yarfacuuhu, inay kor usoo qaadaan, fii kisaayin, go' inay kusoo qaadaan. Ya'khudu kullu xisbin minhum, koox kastaaba go-a waxay qabanaysaa, biaxadi adraafihi, dacaladiisa mid ka mid ay qabanaysaa. Faraduu bidaalika, arrinkaasi bay raalli ku noqdeen oo wastalaxuu, sidaasi ayay ku heshiiyeen, oo nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu Kacbadii uu ku dhigay xajarul aswadkii uu ku dhigay. Insha Allahu tacaala casharkeenani caawa intaasi ayaanu daynayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu habeen dambe ka qaadi doonaa dikru mabcathihi wa shay-un min akhbaarihi ilaa an tuwufiya sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga sala Allahu alayhi wasalam kuwii la soo xashra Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.